Dadweynaha ku nool magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar, ayaa muddooyinkan dambe ka cabanayay jidxumada ka jirta xaafadaasi. Sidoo kale gaadiidleyda basaska taga xaafadda Sheekh Cali Jawhar ayaa iyaguna marar badan ka hadlay arrintani. Haddaba mar aan maanta wax ka weydiinay gudoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, Xildhibaan Catoosh, ayaa waxa uu sheegay.
Basaska iskaashatada Sheekh Cali Jawhar ee soo gudbiyey cabashada aad i weydiiseen, runtii waa wax laga garaabi karo, waa runtood, waa taxpayer wey, waa in la dhegaysto weeyaan oo loo dhega nuglaado. Iyagaa la mudnaanta iyo xaqa qofka in la dhegaysto u baahan, waa ninka taxpayerka ee cashuur bixiyaha weeye.
Dhanka kale, Xildhibaan Catoosh ayaa dhaliilo adag u soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Fadhiidkee aad moodo inuu la daalaadhacayo maamulka u egmanay mas-uuliyaddaa isaga lahaa. Waxay dadkan taxpayerkii markay cashuur laga qaaday, cashuur bixiyuu marka wax laga qaaday in dib loogu celiyaa bay ahayd. Runtii ma ay dhicin. Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, Mister Madhane Maydhane, waxay ahayd ama waxa uu maanta ku sugan yahay xaalkiisu waa wax aan indhaha laga qarsan karin. Guddidii abaaruhu ka mid noqdo, dee wuxuu ku maqan yahay laygu yidhi xeebta. Waa sax inuu shaqeeyo oo degmada dhexdeeda ka shaqeeyo, laakiin wixii dakhliga marka abaaraha laga qayb qaadanayo soo ururiyaan, inuu maamulka gobolka iyo ciddii kale qaadayso faraha ka saaraa bay ahayd. Inuu ku dhex milmo isagu ma ahayno masaakiinta gurmadka loogu samaynayo abaaraha may ahayn isagu inuu beerdheym ka dhex raadiyo, beerdheym inuu ka dhex raadiyo ma ahayne. Iskaashatada cabanaysa cashuur bixiyayaasha ah inuu dib wax ugu celiyo, waddooyinka dayactir ku sameeyaa bay ahayd. Ninkaas wuxuu xuub siibtay xoolo urursi, hanti boob iyo musuq maasuq. Waa adiga arkaya cashuur bixiyaha cabanaya ee qayliyaya. Dee adeer, waxa weeyaan xaq buu leeyahay in dib wax loogu celiyaa buu leeyahay, waana wax macquula oo sax weeye. Maadaama oon anigu guddoomiye guddida arrimaha bulshada jeermaankoodii gaarna ay qusayso, waan ku waafaqsanay arrintaas, waana runtood. Wax laga qaadayba wax lagu celiyaa ma jiro.